Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxay in ka badan 100 qoys oo danyar ah ka rartay dhaamka xaafadda Daami. Dadkan oo in badan deganaa goobtan ayaa waxay khatar ugu jireen xilliyada roobabka iyo dabku yimaadaan, waxaana loo raray dhul ay u diyaarisay dowladda hoose Hargeysa. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur oo isagu horkacayay howlgalka lagu rarayay dadkaasi ayaa waxaa ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, mas'uuliyiin ka socday hay'adda barakacayaasha, ciidamada dabdamiska iyo howlwadeennada dowladda hoose Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay xildhibaan Caydaruus oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa iyo mas'uuliyiin ku hadlayay afka ciidanka dabdamiska iyo hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha.
U taagannahay hawshii raritaanka 100 qoys oo ku hareeraysnaa ballayga Daami, iyada oo dhibaato badanina ay hore uga soo gaadhay, maantana bilowgiisii la bilaabay in la raro, kadibna meeshii la dejin lahaana loo qorsheeyey, lana dejinayo, qof walbana wixii loo furfuray loo dhisayo, halkaasna ay kaga raysan doonaan, lana dejiyey meel ay hanti u leeyihiin.
Ku hadlay magaca ciidanka debdemiska qaranka, waxaa maanta culays weyn oo na saarnaa oo runtii hadhiyo habeen aan heegan ugu jirnay, hadduu dhibic yaroo roobi soo da'o baqasho aan u qabno balliga iyo dadka ag deggan. Culays weyn baa maanta naga dhacay. Culayskaa weyn oo ah habeen wal oo roobku da'o kormeer baanu ku soo samayn jirnay, waan ka warheli jirnay, heegan buuxaan u geli jirnay, annagoo marka horeba 24-ka saac heegan ku jira.
Maantoo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2023-ka, waxaa halkan laga rarayaa 100 qoys oo degganaa dhaamka Daami. 100-kaa qoys oo muddo dheer qayladhaan iyo dhawaaq dheer laga jeedinayey. Maanta waxaa Ilaahay mahadiye, kol haddii ay tahay halkii u dambaysay ee maanta lagu guulaystay rarkii. Waxaynu marka koowaad u mahadnaqaynaa dawladda hoose Hargeysa oo aan odhan karo xaqiiqatan waxay waddaa dee hawl iyadoo loo igmaday haddana oo ay mas-uuliyaddoodii tahay, haddana aad odhan karto waxay wadaan hawl ka baaxad weynba xaddigii amba hawshii ay wadeen ay qorshahoodu ahaa, oo sida ay u tabaabushaynayaan iyo siday dhammaan shaqaalahooda min madax ilaa mas-uuliyiin uga soo qayb gelayaan. Hawshani waxay ahayd hawl iskaashi oo muddo badan la soo waday. Waxa ay nagala qayb noqonayaa dee hay-adaha la sheegay caalamiga iyo maayirada iyo barnaamijka hore loo sheegay.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay uga go'an tahay dowladda hoose sidii ay wax ugu qaban lahaayeen bulshada caasimadda, iyagoo ka jawaabaya baahi kasta oo taagan.
Wuxuu Ilaahay inagu guuleeyey inaynu rarno dadkii ku xeersanaa dhaamka weyn ee Daami, dadkaas oo khatar badan ugu jiray biyaha dhaamkaas iyo daadka halkaa mara, dadkaas oo in badan laga deyriyey xaaladdooda, oo 30-kii sanne ee Somaliland, 32-kaa sanne ee Somaliland jirtayba dhaamkaa khatar ugu jiray. Waxaa maanta Ilaahay inoo sakhiray oo inagu guuleeyey inaynu hawshaa baaxadda weyn leh inaynu rarno dadkaas oo ka kooban 100 qoys. 100-kaa qoys oo dowladda hoose ay siisay dhul muxuu ahaa ay ku noolaan karaan oo dhow oo leh aksaaskii nololeed oo dhan, hadday noqoto waddadii loo mari lahaa iyo sidoo kale loona diyaariyey goobihii waxbarashada iyo caafimaadka ayaa iyadana sidaasi lamida ayaa la socda.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.